Waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la isweydiinaya meesha uu ku dambeeyey amarkii goorsii horeysay la bixiyey ee ku saabsanaa in lasoo qaban doono hogaamiyaasha silacdilka iyo gaagutirka dadka reer Falastiin ku hayay ee uu hogaaminayo dhigyacabka weyne hadeerta caanka ku noqday laynta carruurta iyo dumarka ee Netanyahu. Hase yeeshee, ugu dambeyntii dacwad oogaha guud ee maxkamadda dambiyada dagaalka International Criminal Court ayaa waxa uu amray in sida ugu dhaqsaha badan baarayaasha iyo garsoorayaashuba ay u soo saaraan warqadii lagu soo xidi lahaa ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhig. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Sida ay daabacday wakaalada wararka Reuters, waxaa la arkay warqad uu u diray lana wadaagay inta badan garsoorayaasha maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC, loo yaqaano dacwad oogaha guud ee dambiyada kusoo ooga dadka la doondoonayo, Karim Khan. Mr Khan ayaa la sheegay in uu warqad uu u diray dhammaan garsoorayaasha iyo waaxda u qaabilsan baadhitaanka uu u sheegay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo soo qabto. Waxa uu ugu yeedhay in lasoo go'aamiyo lana soo saaro warqadda soo qabashada ee dalalka iyo dunida oo dhan loogu baaqayo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in maxkamadda loo soo taago Netanyahu. Maxkamadda marka u horeysa waxay soo saaraysaa go'aanka koowaad oo ah u yeedhitaanka in uu yimaado mise Netanyahu si uu isagu isku difaacay wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Haddii uu taa diidana, waxay sidoo kale maxkamaddu ay xaq u leedahay inay weydiisato dalalka dunida oo dhan oo ay ku jiraan kuwa saxeexay waxaa loo yaqaano Roma Statute inay sida ugu dhaqsaha badan ay usoo qabtaan waxa lagu tilmaamay dil wadareedkii ugu ba'naa ee loo geysta dumar iyo carruur qarnigan 21aad, ninkii ugu ba'naa ee arrintaasi sameeyey. Warqadda uu soo saaray ninka loo yaqaano Karim Khan oo berihii ugu dambeeyey oo dhan dhaliilo aada xoogan loo jeedinayay markay noqoto kartidiisa iyo go'aan qaadashadiisa ayaa haatan ugu dambeyn waxa uu ka gilgishay waxaa loogu yeedhay markaasi dad badan oo maalmihii u dambeysay weydiinayay inuu gebi ahaanba qayooday go'aankii sii horreeyey ee goor sii horreysay loogu wacay Netanyahu lasoo qabto. Gebi ahaanba ma jiri doonto wax kale oo lagu marmarsoodo marka ay noqoto in qorshahan la dedejiyo, ayuu yidhi, taasoo ay u baahan yihiin inay arkaan cadaaladda dadkii dhibaatada loo geystay ee warqadda ku qoran. Ma jiri doonto marmarsiyo kale oo lagu sii daahiyo islamarkaana dib loogu dhigo marka ay noqoto proseska maxkamadaynta iyo sidoo kale soo taagista ka qaadista tallaabooyinka kuwan dambiilayaasha ah. Maxkamaddu sidoo kale waxaa lagu qoray in loo baahan yahay saraakiisha kale ee ka midka ayaa layidhi ururka, taasoo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay ayaa layidhi Maxamed Almasri iyo hogaamiye Ismaaciil Haniya, labada nin oo Israa'iil ay midna ay iyadoo ku dhegan tahay inay dishay, midna la ogaa inay ku dishay magaalada Tehraan. Hase yeeshee, qofka keliya hadeerta liiska ku haray sida la arkayo waxaa weeye Yaxya Sinwar, inkastoo la sheegay in liiska uu qoray Karim Khan uusan ka saarin Maxamed Almasri oo ah Maxamed Daif. Si kastaba ha noqotay, arrimahan waxay imaanayaan iyadoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan dalalka reer galbeedku ay geed dheer iyo mid gaanba u fuushanaayeen inay maxkamadda ICC ay ku cadaadiyaan inay daahiso, lug jiido iyo inay dib u dhigto iyo gebi ahaanba inay ka gabangaabsato ugu dambeynta in Netanyahu iyo ragga la midka lasoo qabqabto. Walow ay jiraan dad badan oo arrintan si yaabo kala duwan uga hadlay oo diblomaasiyiina, haddana markii ugu dambeysay dowladda dalka UK ayaa sheegtay inay baneynayso garabka Israa'iil ee ku aadan inay ku cadaadiso ninkan oo iyada ay waddankooda u dhashay inuu arrinta ka hadho ama iskala hadho. Haddaba waxay wararku xaqiijinayaan tan iyo intii isbeddelka dhinaca ay ka timid xukuumadda Labourkuna meesha qabsatay in ay dhowr jeer Israa'iil iyo diblomaasiyiinteeda ay u sheegeen hal fariin oo iska cad, taasoo ah inaysan UK hadeerto aysan awood u haynin inay mar kale qaadato eed aada u weyn oo caalamka oo dhan ay kusoo jeesto, mar kale ay tuurta u dhigato, islamarkaana ay isku albaabto mid ka mid a, ayay yidhaahdeen, dunuubada waaweyn ee dunida ka dhacay oo ay isku daydo inay joojiso waraaqaha noocaas oo kale. Maxkamadda qoraalada kale ee ku qoran islamarkaana uu diray Mr Khan waxaa ka mid a erey odhanaya: maxkamaddu waxay xaq u leedahay in ay qaado dacwooyinkoo dhan oo ay ku jirto dhulka, gaar ahaan intii lagu heshiiyey Oslo Accords, oo ay ku jirto gebi ahaanba in Israa'iil ay qeyb ka tahay dambiya dagaal halkaasi ka dhacay. Sidaa daraaddeed ma jiri doonto haba yaraatee gar kasta oo inoo diidaysa inaynu ka garnaqano islamarkaana mudac iyo madacale aynu dhegeysano dembiyada uu gelayo Netanyahu. Waxaa kaloo jira cadaadis aad u xoogan oo wadamo trapeel ah oo sufuuf ugu jira in ay ku biiriyaan codkooda soo qabashada Netanyahu. Dhowr wadan oo goorsii horreysay safaf u galay ayaa jira oo yiri: annagu waxaanu diyaar u nahnay gebi ahaanba inaanu qaadno waxay ugu yeedheen caawinta kolka ay noqoto dhowr qorsho. Israel waxa ay sheegaysaa laba ka mid a dadkii saddexdan liiska ku jiray dhinaca Xamaas inay iyadu dishay. Mid waa la hubaa oo waa Ismaaciil Haniya, laakiin hadalkii ugu dambeeyay Xamaas ka soo baxa dhowaan waxay sheegeen in Maxamed Daif uu nool yahay islamarkaana uu wato shaqooyinkiisa, taasoo ay ka mid tahay waxay ugu yeedheen in uu ku howlan yahay kuna darban yahay kala hogaaminta iyo kala qorsheynta ciidanka rabaraba ee ka dagaalamaya.
Yaxya Sinwaar waa ninka ugu awooda badan ee ururka Xamaas ee maanta la yaqaano. Siyaasadda iyo militariga labadaba asagaa isku haysta, siday wararku sheegayaan, waxaana la aaminsan yahay in uu bixinayo awaamiirta wadahadallada. Wargeyska loo yaqaano Haaretz ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay jirto dad aad u tirabeela oo dhintay, taasoo xataa dadka lagu dilay weerarkii u horreeyey bishii Oktoobar ee sanadkii hore ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo taangiyada Israa'iil, kuwaasoo diidana trabeel dad ah oo lasii duubayey, taasoo ay kooxaha wax iska caabintu ay wadeen, islamarkaana qaar badan ay si toosa u leynayeen ciidamada Israa'iil si ay u yareeyaan dadka faraha badan ee la qafaalanayo ama tirada loo yareeyo ugu yaraan. Taasina waxay noqotay in xataa dadka ku geeriyooday howlgalkii Oktoobar ay qayb ka tahay dilkooda Israa'iil oo ah dadka Israa'iiliyiinta. Sida haddaba ay wararku ay sheegayaan, dhinaca kale maxkamadan berihii ugu dambeeyey oo dhan calaamad su'aal oo dhinaca sumcadda ayaa haystay. Dhowr qof ayaa waxay sheegeen oo ka shaqey jiray maxkamadda inay ka niyad jabeen sida loo daahinayo. Mid ka mid a garsoorayaashii maxkamadda oo mar la hadlay tiifiyada wadamada Carbeed, gaar ahaan TV-ga Alcarabiya, ayaa waxa uu yidhi: "Ma aaminsani in gebi ahaanba ay maxkamaddu aysan awood lahayn, laakiinse waxaan aaminsanahay in awooddeeda ay ku fadhiyaan," ayuu yidhi, dad gaara. Ugu yaraanna waxa uu sheegay in ay tani keeni karto wax loo yaqaano marba mid in la siibo dhammaan qorshayaashii caalamka ee lagu kalsoonaa jiray waagii hore, kuwaasoo dhihi jiray ama la odhan jiray baa layidhi mid mid bay u taagan yihiin ama mid mid ayaa ka nool, oo sida halka loo dhigay. Tiirarka aadka sida weyn u dumay ee Maraykanku u baabiiyey islamarkaana dadku ay ka niyad jabeen waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo qaraarkii uu soo saaray ee caanka ahaa ee loogu talagalay in xabad joojin Qase lagu sameeyo uu Maraykanku shaasheeyey kadib markii uu daadifeeyey, kuna tilmaamay Israel inaysan ku khasbanayn qaraarka inay qaadato, islamarkaana uu ka milxiyey in la meel mariyo. Tanina waxay noqon kartaa mid kale oo Maraykanku uu dumiyey. Maraykanku waa beerka jecli oo xaydha jecli, dadka qaarkood ayay ku tilmaamaan. Mararka qaarkood maxkamadda iyo go'aamadeeda wuu taageeraa oo waa marka danihiisa wax u quminaya ee ka shaqeynayso. Mararka qaarkoodna wuu diidaa, wuu ishortaaga. Haatan Netanyahu in loo yeedho in lasoo qabto iyada lafteeda macno weyn ayay dadka reer Falastiin u sameynaysa. Isaga laftiisana waxaa laleeyahay cadaadis aada u xoogan ayay saari doonta. Cadaadisyada la yaab kale ay saari doonto waxaa ka mid ah in dhaqdhaqaaqiisa uu koobnaa doono. Wadamo badan oo reer Yuruba ayaa sheegay inay hoggaansami doonaan haddii uu Netanyahu waddankooda yimaado inay qabiraan, islamarkaana jeebeeyaan, dabadeedna isagoo laba diblaysan ay ka dejiyaan magaalada Hague ee xarunta waddankaasi Netherland, sidoo kalena ah xarunta dhexe ee ku taalla maxkamadda dambiyada dagaalka, International Criminal Court. Waxaa sidoo kale socota maxkamadayn kale oo ka socota maxkamadda dhinaca cadaaladda ee iyada dowladaha la saaray ICJ, taasoo Israa'iil state ahaan goor sii horeysay ay ugu yuryurisay islamarkaana ay u taagtay maxkamadda dowladda Koonfur Afrika. Tobanaan dal oo dunida ayaa markii dambena ku biiray Koonfur Afrika, kuwaasoo sheegay inay codkooda kula biirinayaan. Waxay u arkaan xaqiijinta, ayay yidhahdeen, in mabda'a caalamiga iyo cadaaladda iyo garsoorka caalamka uu meelmar noqdo. Haatan Netanyahu ugu yaraan arrintan waxay ku keeni doontaa inuu ku qabirnaado ama isku xayiro oo isla xayiraadii uu saaray dadka reer Falastiin ee Qase ku dhaqan, oo isaguna kula hoos noolaado deegaanka uu ku sugan yahay iyo dhulkale ee boobeen ee Tel Aviv oo kale. Waxaa kaloo jiri doona in wadamo badani ay mamnuucaan xataa inuu diyaaradda korkeeda ku maro, waayo dhulka madax banaanida iyo gobonimada, sovereignty and territorial integrity, adduunku ma aha oo keliya dhulka, laakiin waxaa ku jira cilka iyo badda iyo buqcadaha geyiga oo dhan. Sidaa daraaddeedna wadamo badan ayaa la sheegay xataa in uu gebi ahaanba ku dhibtoo doono siduu hawadooda u isticmaali karo. Dhowaan waxaa la sheegay haddii uu soo bixi lahaa go'aanka maxkamadda ee soo qabashada ICC, xataa inay ku adkaa lahayd inuu dalka Maraykanka tago. Ogoobay, inkastoo Maraykanku uusan ku jirin the Rome Statute, isla markaana uusan saxeexayn, lana hubo inuusan soo xidhaynin Netanyahu, laakiin waxaa la isweydiinayay Netanyahu halkeebuu maraya ama halkee ayuu markaasi sii maraya, hawahaan isticmaalaya. Waxaa la sheegay inay ku qaada lahayd ilaa iyo 2 maalmood inuu Maraykanka gaadho oo uu dib diyaaraddiisu inay ugu noqon lahayd jasiirado iyo badaha markaasi aan ayagu ku jirin Rome Statute.